Dabarkii buraha waa maya, dabarkii buraha waa kan. Haa, kana burihii waay, kana dabarkii oo Lagu xirayo.
Ha, dabarkii waaye. Waaye.
Dabarkii lagu xirayo waa kan.
Haa.
Ha, nolol maa loo haysaa.
Weydiina hooy, meeqsana inta joogtaa baadiyaha?
Maxaa dhow? Maxamed Siyaad joogin baan.
Nolosha baadiyaha iyo magaalada yaa kuu fiicnaa, hooy?
Baadiyaa fiican.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuu ku duwan yahay muuqaaladii hore, sababtoo waxaan joognaa meel baadiye ah. Waa inaan idiin soo bandhigo nolosha saxda ah ee ku nool yihiin reer baadiye ah. Marka insha Allah muuqaalkani inoo laagare, inoo shargare, meel dheer inoo gaarsiiya. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe inoo saar, waxay dhiirigelinaha commentiga.
Baadiyuhu waa dhaqan, waa taariikh, waa asalka ummadda Soomaaliyeed. Inaan ilaalino, qadarino oo aan jiilka dambe u gudbino waa mas'uuliyad inaga saaran dhammaanteena.
Hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay moodada ku Kulane.
Meelaha dhan waxaa ujeedin waxaa ka dhisan aqal Soomaali ah. Soo bax, soo bax. Inta waxaa ka socda dhismo kale oo qol laga dhisaayo, aqal Soomaali ah. Waa kana saa ujeediin, waa aqal Soomaali ah, dhismihiisa hadda dhexda maraya. Wallaahi waa adag yahay aqal Soomaali saa ujeediin. Afkale ka maqla jiri aqal Soomaali, aqal Soomaali, aqal Soomaali la dhihi jiri, laakiin hadda anaa ku dhex jira. Laakiin hadda kan waxaa kaliya u dhiman in la daboolo oo la adkeeyo. Horta si fiicana loo dhisay, wuu adag yahay, adeeg. Marka insha Allah sidoo kale intana waa mooradii oo ariga, waa mooradii oo lo'da. Intana waxaa yaala gaarigii dameerkii oo biyaha iyo magaalada wax loogu soo qaadayo. Hay saaxib, ii waran? Alxamdulilah, jawiga maasha Allah. Aqalka hadda dhismihiisa socdaa miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Ilaa meeqo maalin oo socday?
3 maalin.
3 maalin. Hadda maxaa u dhiman marka?
Hadda waxaa u dhiman bacdii kor lagu daboolayay iyo goodo kale oo hoos loo dhigayo. Waxaasa usii dhiman.
Bacdaasa usii dhiman.
Iyo albaabakii la saari lahaa.
Albaabka. Meeshaan baadiyahan lo iyo ari la ujeedaa, geela maxaa loo dhaqi waaya?
Geela niyow meeshaan ma ka baxi karo.
Sax. Geela muxuu u baahan yahay marka?
Geela niyow wax badan uu u baahan yahay.
Sax.
Saarada ma celi karo.
Sax.
Wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo. Waxyaalo badan uu u baahan yahay. Marka dhinacaas deexuu jiraa.
Dhinacaas geeskaasuu jira miyaa geela?
Haa.
Ay, meeq sana inta joogta?
Aniga waxaan joogaa 27 sano.
27 sano. Bismi, intaa ku dhashatay, intii loo kusoo barbaartay?
Haa.
Maasha Allah. Nolosha magaalada iyo nolosha inta yaa ku roon?
Wallahi niyow nolosha magaalada ma la iska heli kara maahane. Nolosha magaalada fiican. Inta waa ujeedaa boorkan dhex joognaa anaga.
Aniga haddaa magaalada aad joogna, wallahi noloshaana nolol fiican.
In intaas iniga fiican, anaga xagga noo fiican. Anaga dadka xagga jira waxaan dhoonaa nolol fiican ay ku jiraan dhoonaa, marwaaxadooda ushado iska jiifaan dhoonaa. Inigan waxaa dhowsan dad xagga dadka nolol fiican ku jiro.
Wallahi qof walbo daawanaya wuxuu rabaa noloshaan uu rabaa. Inta buuq ma jiro magaalada, buuqitaan iyo
Buuq ma jiro, laakiin inta dhibkeeda badan. Saan waa qaabkan waaye. Jilaala ka jiro. Beerihii eber waaye, hubigii enjeg waaye. Marka waxyaalahaasaa jiraan.
Insha Allah Ilaahay ayaan khair ka sugeynaa. Marka saaxiib, magacaa horta?
Abuukar Yuusuf.
Abuukar Yuusuf. An Cabdiraxmaan aa lidhahaa. Barasho wanaagsan saaxiib.
Barasho wanaagsan oo wacan.
Marka saaxiib, aad u mahadsantahay. Weligaa ma loo duubay? Weligaa ma loo duubay? Kaamira ma loo dhigay? Hay, goormee loo duubay? Ya Nimcaay aaday u xishoonaysaa, waa aaday u xishoonaysaa Nimcaay. Dadka oo kaamirada baranna ma aha. Marka saaxiib yaal, baadiyahana maanta waqti aan ku qaadan doonaa, waxaan idin soo duubi doonaa nolosha saxda ah. Marka ana idinkana waxaan idin rajeynayaa inaad muuqaalka meel dheer ii gaarsiisaan si dad badan ay u arkaan. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaa la joogaa macalinka baadiyahan. Macalin, soo dhawow.
Baa soo dhawaa. Anigoo Macalin Yaxya eh oo xaafad Shiinada degan oo nin Macalin Yaxya la yiraahdo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ka raali noqdo in dugsigaas liigu soo caawino oo masaajidina liigu caawino ayaa cod ahaan ayaa niga soo jeedihaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Adikan wax alla nigu soo dhiibo, anigan Ilaahey dadkii Ilaahay wax usoo dhiibaya Allah naga dhigo. Sida nabad maanta noo soo booqateen, waalidkii jiri, wiilkii jir Allah naga dhigo, macalimiintii jirta Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale macalinka waa macalin keliya tuuladan Oo baadiyahan macalin ka ah, ardayda asaa wax baro. Sidoo kale wuxuu codsanaa in masaajid loogu dhiso. Inta masaajid dhan ma laha.
Imaana masaajid ma laha, dugsigiina waa iga yaryahay. In lii weyneeyo, masaajid nidaam liigu dhiso ayaan rabaa. Cod ahaan adaan igu soo jeediyaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intaasa had waaye, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah adeer, dhibaato ma laha. Anaga dadweynaha aan ka dhalani, Soomaalida aan ka dhalani u bandhigeynaa. Soomaaliya tuuladan saan u weyn, baadiyahan saan u weyn, intaas dadka meeqay gaarayaan ku nool?
Dadka kulli adi 20, 30.
Ha, aaday u badan yihiin. Marka masaajidna ma haystaan ay ku tukutaan. Sidoo kalena waxaan rabnaa macalinkan inaa oo asina dugsigiisa loo weyneeyo insha Allah. Haddana dugsigiisaan sii tagi doonaa. Dugsigiisa jingadan u jeediin waa aad ku yar, waa sii gali doonaa. Soo gal xasine. Saaxiibayaal, saa u jeediin dugsiga waa dugsiyadii hore. Looxa wax lagu bartaa, loox tanna khadeeda waay. Loox iyo khad goormee kugu dambaysa inaa wax ku barata? Waa kana loox iyo khad waay.
Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha ku taal walaa yakhaafu cuqbaaha.
Maasha Allah. Dugsigiisa u jeediin aad u yaryaa wallaahi.
In lii taageeraan rabaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Tan kalena hadda wax waaye, fakadaba wacasaa thuma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa faakhadahu Allahu nakala alaakhirati waluulaa. Tan kale waxaa waaye weylun lilmudafifiina aladiina idaa ktaaluu cala annaasi yastawfuuna waidaa kaaluhum oo wazanuhum yukhsiruuna alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuuna liyowmin cadiimin yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiina kalaa ina kitaaba alfujeeri lafii sijiinin wamaa adriika maa sijiinun kitaabun marquumun weylun yowma lilmukadibiina. Ilaahay kor alla naga dhigo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Dugsigaas aligu taageero ya codsi ahaan, masaajidkaasin aligu taageero, dugsi iyo masaajidka aligu taageero.
Marka insha Allah aadaa umahadsantahay. Haddana waxaan rajeynayaa inaa oo bulshada aa lambarka u bandhigto, aa u sheegto si ay kuusoo dhiirigeliyaan. Qof walba wax haysta, Ilaahay nus door Allah ka dhiga, $1 Allah ka dhiga, macalinkan usoo gama si masaajid weyn in meeshaan loogu dhiso iyo dugsigiisa loo weyneeyo.
Lambar cala albiri nambarkeena waa shay waa furaa shan waaye 08 37 59 waaye. Aniga waa Macali Yaxya Xasan Cali Yacquub eh.
Marka insha Allah macalinka inaa garab qabnaa rajeynaynaa, dugsigiisana u weynayna, meeshaan masaajid aan ka dhisno. Marka insha Allah lambarkiisana wuu sheegtay, qof walba lambarkiisa la soo wadaago. Waana mahadsantahay.
Nambarkeena waa kasaay furaa shan waaye.
Maxaa ku qoran?
Oo nambarka?
Magaca.
Magacii Macali Yaxya Xasan Cali Yacquub.
Maasha Allah, insha Allah macalin aadaa umahadsan tahay.
Macali Yaxya waaye marka.
Marka aadaa umahadsan tahay, anina bulshada u bandhigeynaa.
Insha Allah.
Aadaa saa ujeedin, waxaa gacanta ku haynaa bahashaan magaceeda maamada weydi doona. Hadda waxaan rabnaa inaan soo lisna caanaha oo lo'da soo baxa. Maama, kan horta magaciis, kan magaca, kan magaciis?
Buri.
Buri.
Buri la yiraahdaa, anagana dabarkiiaan wadaa, waa kana.
Kana dabarkii Allah miya?
Haa, dabarkii la rabaa haddii la yiraahdo haddaa marka.
Waa soo liseynaa dhawada. Soo baxa.
haddaa soo Lisaynaa saciyaan dabri.
Cabdilaahi, horta weligaa ma listi?
Haa, si fiican, si fiican aan u kasaa.
Cabdilaahi, waxay fahansiisaa kan magaciis horta.
Kan horta buraa la yiraahdaa.
Buri.
Haa, caanaha micnaha lo'da caanaha lagu lisaa. Kanna xarag waaye, dabaraa la yiraahdaa.
Dabar.
Haa.
Marka kan iyo kan kan maxaa loogu tirgal?
Kan waxaa loogu talagalay inaa caanaha lagu liso.
Wixii markii la lisayo oo lagu soo shubo.
Lagu soo shubo.
Sax.
Kanna marka saca dawra buu haraantamaa, waa lagu dabraa. Marka waanaana ku tusi doono an naftey micnaha wiil baadiyo oo magaalo gali leh ay maahine, inta badan intaan kusoo dhaqmay xoolahana si fiican usoo dhaqay.
Intaa joogi jirta?
Weliga intaa joogi jiray.
Maasha Allah.
Ugu yaraan meesha ani waxaan joogaa cagabararkii ilaa wixii ka horreeyey, laakiinse Maxamed Siyaad Barre, laakiin aniga xoogaa markaas, laakiin aniga xoogaa ii sheeg aqligaas ma lehen, laakiin cagabararkii si fiican u xasuustaa. Maamada oo arkaysiina waa maamo eedaday intaasoo sane meeshan joogtaa. Marka insha Allah an nafteyda wiil baadiye oo magaalo gale noqdo oo weynaaday lahay. Marka haddaan aan ku tusaa insha Allah. Bismillah. Markaa oo horta dacwo waan iga dhuntay, midig maa laga maraya mase bidixay ahayd? Horta wax midigay ahayd maadaama horta Haa, meel laga maraa jiro, macnaha bidaxdan laga saa, micnaha matalan waa kana intaa ka mari, intaa ka lisaysaa matalan saa saana u dabraysaa.
Meel laga maraa maa jirta?
Marka saanaa leedahay jac. Kan waa diiday fil waaye, kan mar horaa moogaay, ani ma i barnano, aqoon ma ii laha aniga. Marka saanaa leedahay. Dacwo maanta walaadu ay diidan tahay.
Dawar ku dhiib.
Ani waxay i diidan tahay maanta. Minaa wiil baadiyo waxaa waaye oo magaalo galay.
Mar hore kugu dambeysay.
Mar hore ugu dambeysay. Way diidan tahay. Marka adiga adeerkeen aan tusaayo. Maadaama ani ay i diiday maanta.
Adeerka ma diidaas ba?
Adeerka way taqaanaa. Adeerkaa noo dabri, anina waa dabri doonaa. Waa kanaa marka. Odayga adeerkaa dabray, burahaasaa ugu dhiibaynaa marka. Hadduu lisaa marka. Ujeedaa? Waa kasas u lisaa. Lisitaankiiu hayaa.
Saana ma la rabo.
Haa. Lisitaanka waa saan. Marka laakiin hadda Laakiin maanta waxaa waaye weyliyaa joogin.
loo lisaa.
Oo yaraay oo lagu day lahay ma joogaan, caanaha laga lisi lahay.
Okay. Lisitaanka qaabkaana loo lisaa bis. Saan la loo lisaa. Hadda caanaha maxay ugu soo baxwaysiin aab?
Caanaha ugu soo baxsan waayin. Caanaha waxay aaga soo baxway ay aaga soo bixilaayiin.
Ya.
Caanaha waxay aaga soo bixilaayiin weeshii ayada nuugi leedo caanaha ka keen leed. Way soo godan leed, ma joogto.
Waa maqan tahay.
Way maqan tahay.
Markii kaas weesh markii nuugtaa soo baxaan.
Caano badanaa imaana, caano badanay keenaysa.
Ya.
Ma fahanteen?
Toos mugaas ugu fiican tahay.
Haa, marka ani horta mar hore ugu dambeysa, horta haddaan ku naqsanaa maadaama bismillah ani waa idiidan yahay. Ani waa idiidan yahay, dabarka saan waaye.
Koo lugaha laga xiraa.
Haa. Waa idiidan yahay, ani mar hore igu dambeysay. Buraha ay dhiibaysaa marka, buraha saanaa la dhahaa marka. Jac. Waa diidan yahay kan baari ma asacan. Marka waxaa naga maqan maanta weyliyaa naga maqan marka, ma fahanti? Qabasha daarut insaana
Geesina iska qabaa, geesina hay. Wax kale aan qabay.
Qabashadana waa kanaa.
Dabar ma lahayn.
Ya.
Lo'dii geelkaa dhib badan in oo caanaha laga maalo.
Niyo lo'daa dhib badan.
Okay.
Geela waxaa waaye ma la dabra asiga.
Sax.
Dabar weyn male laakiin.
Hoos fadhiisay mise hoos fadhiisay?
Ninkaana soo fadhiistay. Hadda waa kanaa oo lisa.
Sidee sabar?
Inta soo mar haddii ninkan buraha inta gasho, inta saaro, buraha inta saan leh.
Sellaa buraha.
Buraha saanaa leedahay.
Sax.
Buraha saanaa dhehey. Waa kana saanaa leedahay. Saanaa dhehey marka. Kagu dhahaa.
Saan anina waa baroweyn Qaabkaasaa dhaamiya.
Adina baro, inaa baritidaa la rabaa. Haa.
Qaabkaana dhaha.
Haa.
Ya? Haye, waa kay qaabkaasaa loo lisaa.
Haa.
Laakiin hadda caanaha iyo waxaa ka maqan ilmaheeda ma wiisha.
Weeshi ma imaanin, waa maqan tahay. Markay imaato waa lagu deynaa, way nuugay, caanay keeni.
Markaas Kabacdii caanaha keeni.
Caana badan ay keeni marka.
Marka insha Allah qaabkaasaa hadda waxaa
Haddana dabarkii aan ka furaynaa. Ayadoo iska fasaxaynaa hadda. Maadaama oo cunugeeda uusan joogin.
Buraha marka dabarkii buraha hayso.
Sax.
Haa.
Dabarkii burihiina waa kanaa.
Ka horjeeso.
Dabarkii buriha waa kanaa.
Saan day. Saan day. Saan saan saan.
Dabarkii buraha waa kanaa.
Saan dhigito.
Haa, waa dhihi karaa.
Ee saan dhigto.
Haye, saan waa.
Ka horjeeso xabadka sii.
Haa, dabarkii buraha waa.
Lamada gacan kala dhaqaajino.
Maya, dabarkii buraha waa kan. Haa. Kanna burihii waay, kanna dabarkii oo lagu xirayo.
Ha, dabarkii waaye,
Dabarkii lagu xirayo waay, kana burihii waay.
Ha, looda maaloo haysaa.
Looda maaloo.
Soo deeyo isugu haysaa.
Haa.
Adeer adaa baasan tahay. Marka insha Allah ilaa dhow waxaa isku dayi doonaa ilaa dhow ilaa laga maala inaan joogno.
Hadhow migi loo mara ii keeno.
Haa, insha Allah.
Markaas ay bareemo.
Anaa ku baray, anaa ku dhiiba.
Haye, insha Allah adaa baasan tahay.
Caanaha hadda adaa ku dhiiba.
Ya.
Caanaha hadda adaa ku dhiiba.
Ana ii dhiibi caanaha maal.
Ninka horjeeso, ninka horjeeso.
Waa ka dhaasa ujeedin.
Gacnaha taagan saa caadi dhisa.
Saan.
Saas kale.
Saan ahaana. Ay. Marka
Macnaha waa burihii iyo dabarkii aa wadataa.
Ha, kana burihii waay, kana dawarkii waay oo lugta lagu xiraay.
Kan micnaha looda lagu soo lisay. Caaniyaa wadataa adiga.
Ilaal saa ujeedin hadda lo'dii oo aan Soomaaleyni waxaa la siinayaa cuntadii ay cuni lahayd. Maamada saa maxaa lo'da loogu yeelaa? Maxaa la siinayaa hadda? Badar digira mise galey? Haddaba galeyaa la siinayaa la dhahay. Afka maxaa loo geliyey marka? Ha, badarka waxaa la dhahay afka waxaa loo geliyey badarkay ku dhedheeli lelo. Sidoo kale buushkan ujeediin waa buush keedkooda waxaa ugu jira galeydii iyo digirtii wixii dhanaa ugu jiro. Marka insha Allah haddana waxaan sameyn doonaa, waxaan wareysi aan ka qaadan doonaa maamada, waxaan ka wareysan doonaa sanadihii inta ay joogtay iyo wax walba aan ka wareysan doonaa. Nala socdo saaxiib yaal. Saa ujeediin maama Xamiimi waa la joogaa. Maama Xamiimi, waxaa ku weydiinaa hooy, meeq sana inta joogtaa badiya?
Maxaa dhow? Maxamed Siyaad baa joogin go inta nimid.
Maxamed Siyaad Barre xilligiis inta lee joogtay? Inta maxaa ku dhashatay mise?
Maya.
Okay, waxaa ku marka sanadeeda haddii laisku dardara meeq sanaa joogtaa?
Meeqa Siyaad, Siyaad Maxamed Siyaad meeqa sano uu maqan yahay?
Wax badanuu maqan yahay.
Macaan.
Intaas sanaa joogtay?
Intaas sana waa jooga.
Xilligaas iyo xilligan maxay ku kala duwan yihiin, maama?
Maxaa ku kala duwan? Maxamed Siyaadaa fiicnaay.
Sax.
Dadkan iyo dadkaas ismaleyn. Maxamed Siyaadaa fiicnaay. Maxamed Siyaad nimankan qoryaha banaanka ku haysan ma haysan.
Sax.
Ninka dacwadii loo qabo waraaqaa loo dhiibay, guulwadaa loo dhiibay.
Kalinta fadhiis.
Guulwadaa loo diray.
Sax.
Guulwadaa waraaqda kuu keenaa.
Sax.
Kuu keenaayo. Xabsigaa lagaa rabaa ku leeyahay.
Waa tegeyle.
Waa tegeyle, adaa tegaysid le, asugu kuwadi maa, asugu waa waraaqda kuu dhiiba, waana kaa tegaa.
Baadiyahan meelaha masoo booqan jiri markaas mise?
Maxamed Siyaada?
Ha.
Maxuu soo booqa waaya? Maxaa jiro? Muxuu soo booqa waaya?
Sax, waa idinku imaanaya baadiyaha.
Waa maahay maxaa?
Waa
Laakiin dadkan qoryaha wato, jidadka taagan oo muslimka dhacayo, dadka dandara loo dilaa ma jirin waxaas.
Qofkii dilo, qofkii wax dilan waa la qabanaya.
Maya, qofta waxa disha maahano. Waa la qabaa, xabsigaa lagu ridaya.
Okay, nolosha waxaa ku weydiin nolosha baadiyaha iyo magaalada yaa kuu fiicnaada hooyo?
Baadiyaha fiican.
Ya.
Baadiyaha fiican.
Marka baadiyaha maxay ku fiican tahay la dhihi karaa?
Waxay ku fiican tahay beriga guriga waxba kuma yaalaan.
Sax.
Gurigaan waxba kuma yaalaan. Walaalka muslima u tagtay, waxaan amba waa lagu siiyey amba waa daysatay. Xamarna beledna haddaad tagto, dukaanka haddaad tagto, beesadaada le waay.
Deen dhan ma jirto.
Haddaad soo daymatana waa lagaa rabaa le.
Inta laakiin waa qofkii waa iskaga tegay hoo.
Aa, qofta waa u tegay, waxay ku leedahay waxaana rabaa, amba waa ku siiha amba waa ku soo deymaysaa.
Marka nolosha baadiyaha roon.
Baadiyaha fiican.
Okay.
Qoryahan enke duurka beled ma laga helaa?
May, ma laga hela. Aniga intaan nolol ka keenaa.
Ya.
Intaan nolol ka keenaa.
Bis inta lagama qaado.
Ha.
Xamar lama geeyo.
Xamar, ha.
Bis ana Xamarna waa tegey, intana waa tegey, lama Xamarna waa tegey, booyaasanke waa naqda.
Xamar waa kusoo nooleey.
Waa wareersantahay.
Maasha Allah, ma waxaa waaye arag waay aniga.
Laakiin runta haddii loo dhaba galo, Maxamed Siyaada fiicnaa. Siyaad weligiisa saaraada. Soomaalidu waa siyaade, maxaa loo yiri? Anmaa iri.
May.
Yaa.
May.
Soomaalidu waa siyaadaysa, hadda waa dhammaado weysaa, dandaray u dhammaado weysaa. Qaraxa jidka la dhigaa, dadaa daakun ku naqaa, meeqa qofooda qarax dishay oo dhulkan ku dhamaatay.
Marka xiligiisa heesaha loo qaadan jiray ma wax maa ka xasuustaa?
Ke?
Maxamed Siyaad heesihiisa.
Heesihiisa saas ma xusuustaa.
Laakiin xiligi markii lasoo dhaweynayo waa loo si fiicana loo soo dhaweynayo. Maama Xabiibo intaas sano ay joogtaa. Maama Xabiibo, aad u mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinaa meeshaan waxaa u jeedaa ari iyo lo le loo jeedaa in lagu dhaqo. Geela maxaa sani hal mar?
Geela.
Inta fadhiisa. Geela maxaa loo dhaqo wayaa?
Geela, geel waa jiraa, laakiin hadda dhulka abaar maayno. Dhulkuu jiraa, waa kor dheeruu jiraa.
Sax. Hadda biyaha markaa u baahatiin intay kasoo qaadatiin?
Waa tan ceelka, waa kan.
Ceela inta idinku ah?
Waa kan.
Okay, ceelka lacagaa la dhiibaa miya?
Ceelka lacagtaada dhiibaysaa.
Maasha Allah. War iyo wax ma idin qoodna miya?
Maya, war waa qodantaa, laakiin haddii oo Roob da' maayno.
Roobkii. Roobkii.
Sanadkanba roob ma di'in, gas ma dhihin.
Marka awaaraa jirta sanadkan.
Abaaraa jirta.
Marka insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob raxmadiis wato Ilaahay inuu noo keeno.
Ilaahay noo keeno.
Marka insha Allah maama aada u mahadsan tahay. Maamada meesha noogu soo dhaweysi waay. Hooyo, Ilaahay ku sharafay sidaa noo sharaftay.
Haye, koob qaxwa ma cabtiino?
Qaxwo ma cabeynaa? Haye, insha Allah qaxwadaan cabi doonaa. Saaxiibayaal, soo ujeediin maama Xabiibo qaxwadii ay noo keentay. Inta waxaa ku jiro sokortii aa ku jirto. Waxay inoo sheegtay inta wixii sokorta loo geliyey dhuurida iyo qashinka inay galaan ay u diidan tahay. Marka saaxiib, sokorta inaan daadiyaan ka cabsanayaa. Sokorta inaan daadiyaa ka cabsanayaa. Magaalo ma joogna ma ogtahay? Magaalo ma joogna ma ogtahay? Marka sokortii inaan ku dhadheelaan diidanahay. Qaxwadii aan ku shuban doonaa, maasha Allah. Marka martisoorka waxaa aad ugu dambeeya dhanka baadiyaha. Maamadan waa usoo martinay shaahii gaxweysteena dhahday. Marka gaxwadii aan cabi doonaa, saaxiibayaal, saa ujeediin gaxwadeedana waa tana. Gaxwadaan cabi doonaa. Marka nala socda.
Video kugu horreeyo baadiye imaatay waan umaleyna oo kugu horreysa.
Ani haa, ani markii ugu horreeyay aa baadiye imaanayo.
Haa, baadiye markaa kugu horreysa imaanaysi waay.
Meel baadiye ah waa tagay, laakiin muuqaal ma kasoo duubin.
Haa, laakiin nooca camal waa tagtay.
Nooca meelaha camal waa tagay, haa.
Laakiin muuqaal iyo waxaas kama duubin.
Muuqaal ma ka duubin.
Sida aqaladan, geedkan aqalaa la yidhaahdaa.
Sax.
In badan waa seexday aniga kula hadlayo. Ani hadda kula hadlaayo wiil baadiyo magaalo galile ahay. Maan baadiyahanaan ku dhaqmay, baadiyahanaan ku koray. Ma fahanti?
Sax.
Aqalkan aa arkaysid Ma yaro, waag yar ma u barin, waa ujeedaa soo u yaallo. Duqushkiisa waxaa ka fahmaysaa xataa bahaladaana ka fahmay intaasoo sano sanooyin inuu joogo.
Aqalka Soomaali.
Aqal Soomaaliya la yidhahdaa.
Sax. Aqalka kan waqti badan muu qaataa in la dhiso mise?
May, xooga waa qaadanaa, maxaa yeele inaa oo duurka la aado oo lasoo guray naqanay, geeda dheerdheer lasoo guro. Adiga inta dadka badan hadda waxaa waaye xoogaa markii hore waa lasoo guri jiray, hadda laakiin marka qaarkeed magaalada laga doonaa, laga soo gataa. Adiga dhowr maalmood waa qaadanay, waa la xirxira, xirigaa ku xiran, waa ujeedaa, xirigaa ku xiran, mid walba xirigaa ku xiran. Fiilo laguma xiro, musbaar laguma kabayo. Marka noocaan aa arkaysid waa aqal Soomaaliga.
Hurdadiisa ka waran?
Wallahi hurdidiis maasha Allah, haddaarta dhinacaas gadaalaa soo feedanaysaa, meelaa iska soo feedi, hawa kusoo gelay.
Qabow.
Qabow waa ka dhergeysaa.
Baraake iyo waxaas dhan waa
Muu baahnid. Xilliyada waxaa ugu fiican xataa duurada kuleelka jiro, onkoraa jirta duuradii, asaa iska gelay, gadaalaa soo feeday, hawa kuu soo gelaysa.
Hadda
Waa ku tusi karnaa haddaa rabto, micnaha aqal Soomaaliya la yirahdaa hadda kan, laakiin hadda waa saa umalaynaya maamada gadaashii way bedeshay, saan ma ahaa jirin. Ani waqti badanaa inta moogay aan naftii kula hadlaayo. Marka dhinacaa laga feeda, hawa kusoo gelaysa. Marka aqal Soomaaliya la yirahdaa.
Aqal Soomaali.
Aqal Soomaali waa. Marka soo dhawaada, meeshaan waa sida u arkaysaan waay.
Cabdulaahi sidoo kale ninka meeshaan na keenay waa oo noogu soo dhaweeyey. Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay.
Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaadaa leedahay. Aniga waxaa rabaa dadka bulshada inaan u bandhigo wax walba, wax walba oo qurux badan.
Si fiican.
Hadda waxaa rabaa maanta inaan u bandhiga nolosha baadiyaha ee ka jirta.
Nolosha horta, nolosha saxa waa baadiye horta nolola ka jirto oo aad u fiican. Waxaa ka jiro hadda xoolahaasa iska maalinaysaa, caanahaasa suuq iska geynay, dooraa joogto, dooradaasa ukun kuu dhalayso. Maadiyaha maasha Allah culeys ma ka jiro, qac iyo quc ma qabno, maasha Allah baadiyaha inta
Ma waa ujeedaa buuq dhan ma maqlaysid.
Amiina ma haystaa. Inta badan hadda dadka magaalada joogo waxaan dhihi lahay, aanu kula tali lahay sida dhiigkarka dadka qabo, sokorta qabo, baadiyaha la keenaan kula tali lahay.
Intaa jawi degan ku qaadanaa.
Inta jawi ku qaadanaa, buuq ma qabo, aqal xataa anagaa u dhisayno hadduu yimaado.
Waa soo dhaweynaysa.
Waa soo dhaweynaysiin, aad aan u soo dhaweynaysin.
Fursadda waa laga faa'iidaystaa.
Laga faa'iidaysta fursaddaasa idin leeyahay.
Nala socod wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Lo'daan magaceeda baay? Lo'da magaceed? Gaawey maa lahaa? Lo'da magacaa loo bixiyey Gaawey. Adi ma u bixisatay? Yaa leh horta, adi maa leh? Adi maa leh lo'da? Haye, an isiino. Ya? Magaalada wadana isiino. Maasha Allah, lo'daana ujeediin waxay dhahday Gaawey yaa la dhahaa. Iyadaa u baxsad gabadhan. Anaa lehay taagan tahay. Isiino ii diidanta. Abaan isiino. Way ii diidan tahay. Magaalada wadanaa. Way ii diidan tahay. Magaceeda waxaa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, maxaa jeclaan leedeen maalinta laad inta soo laabana inaan idin keeno? Banooniya. Cabdiqaadir wuxuu iga dalbaday marka inta soo laabana inaan idin keeno banooni. Insha Allah maalinta kale inta soo booqanayo banooniya idin keeni doonaa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir, aad u mahadsan, hal sawir wada gelina saan dheh. Saaxiibayaal, muuqaalkeena nolosha dhabta ah ee baadiyaha meeshan ayuu noo ogyahay. Fadlan haddaa muuqaalkan ilaa inta nala soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Marka waxaa idin leeyahay wixii dhiirgelinaa kumatiga, wixii muuqaalkan ka khaldan, wax walba aad rabtiin inaan idin soo duubo, muuqaalkan nooga soo duuba. Marka waxaan jeclaan lahaa mar walba inaan idin soo gudbiyo muuqaal qurux badan, aad u qurux badan. Marka ani idinkana waxaan rajaynayaa inaad like-ta iyo dad badan aa u share garaysiin, sidoo kale subscribe-ka. Waxaan ku dhownahay waddadii aan ku gaari lahayn 10,000 ee subscribe-ka. Ani waxaan rajaynayaa inaad 10,000 ay gaarsiisaan, muuqaaladeen meel dheer aad gaarsisaan. Anina waxaan idin tusi doonaa, waxaan idin soo gudbi doonaa mar walba muuqaal aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga.